Waa tahay daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaan weli idinkaga soo warramayaa arrimaha la xiriira doorashooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho maalinimadii shalayta ahayd ee qof iyo codka ahaa oo muddo dhowr iyo 50 sano kadib magaalada ka qabsoomay. Waxaan ku suganahay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta in la shaaciyo natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxay doorashooyinkii qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ee shalay ka qabsoomay 16 degmo oo ku yaalla gobolkan Banaadir. Sidaad gadaasheeda ka arki kartaanba, waxaa yaalla oo la dhammaystiray hubinta iyo tirinta codadkii la dhiibtay ee doorashooyinka golaha deegaanka ee shalay, iyadoo oo markaa guddiguna haatan goordhow ay ku dhawaaqi doonaan natiijada markaa hordhaca ah ee ka soo baxday doorashada qof iyo codka ah ee shalay ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa lagu wadaa inuu natiijada ku dhawaaqo goordhow. Waxaan halkan kala socon doontaan wax weliba oo ku soo kordha arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah oo si weyn looga hadalhayo qabsoomidooda ku aadan magaalada Muqdisho, guud ahaan caalamka, iyadoo warbaahinada caalamkuna ay hadalhayaan in Soomaaliya muddo 50 sano ka badan kadib doorasho qof iyo cod ay ka qabsoontay. Cabdicasiis Beereed, warbaahinta Kulmiye, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Iyur war, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.